Shayaadiinta kuwada caniidka ah oo waaweyn Ilaahay waa xiraa, waxay kuwa yaryaraa macnaha shaqaysanaya. Marka bil Ramadaan ugu jiro, qofka ibni aadanka ah hadduu ka faa'iidaysan waayo oo bishaas oo sanadkii hal mar imaanayso oo Ilaahay ku darnaado, Ilaahayna waajib kaaga dhigay oo lagu yidhi shanta tiiru Islaam waa ruknigii oo afaraad wa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt ayuu sal Allahu alayhi wasalam. Waa ruknigii afaraad. Bil Ramadaan lagu jiro haddii adiga cibaadaysi weysid, cibaado alle dhaaweysid, ya waa arrin macnaha waxa waaye aad macnaha oo khasaaro ah. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam asxaabta maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxau yidhi, markaas ayay axsaabta weydiiyeen Rasuul Allah, waxay dhaheen saddex jeer ayaa aamin tiri, waxaa macnaha aaminkaas maxay leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Jibriil wuxuu dhahay, yidhi Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, bil Ramadaan soon lagu jiro qofkii soomi waayo oo bishaas oo caafimaad qabo oo wax cudur uusan jirin oo dar uusan jirin qofkii soomi waayo, naarta Allah ku fogeeya. Aamiin ayaa dhahay. Midda labaad waxay uu yidhi qofka labadiis waalid xay ay yihiin, ay nool yihiin, ama midkood uu nool yahay oo wax samafal ah oo waalidka uusan ka helin oo waalidka caasi ku noqdo, waalidka xaqiisa aan gudanin, saas wuxuu yidhi macnaha Jibriil, naarta Allah ku fogeeya. Aamiin ayaan dhahay. Qofka saddexaad wuxuu yidhi Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, oo aamiinta saddexaad waxay ahayd uu yidhi Rasuulka, nabigoo lagu saliyo sala Allahu alayhi wasalam, yaa qofkaana ku sal nabigo magaciisa la soo qaaday, qofkaan nabiga aanan ku salayn isaga naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin ayaan dhahay. Qofkaas macnaha waxaa aamiin u dhahay oo macnaha oo aamiin u dhahay macnaha Sayidina Jibriil ayaa asan naarta Allah ku fogeeyo dhahay, saasaan aamiin u dhahay. Marka bil Ramadaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa tobanka ugu dambeeyo. Rasuulku wuxuu ahaa sal Allahu alayhi wasalam guntigiisa uu duubsanaa. Ya kaan Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa shidda almi'zar, go'iisa ayuu guntigiisa u xirnaya. Wa aqada ahlu, eelkiisana waa habeen imaan waa soo toosinaya, ictikaaf ayuu galaa habeen. Hadda waxaan ku jirnaa aniga tobankii oo ugu dambeeyey.